War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Sahan ayaa u dhignaa sida tan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxa uu kulan la yeeshay telefishinada madaxa bannaan ee dalka Somaliland laga leeyahay. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska wasaaradda waxaa lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee wasaaradda iyo telefishinada gaarka loo leeyahay. Dhanka wasaaradda waxaa kulanka wasiirka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Cumar, agaasimaha guud Mukhtaar Maxamed, agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdiqaadir Dayb Askar. Dhinaca kale, telefishinada madaxa bannaan ee dalka laga leeyahay ee kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Saab TV, Ariel TV, Horn Cable TV, Star TV, Codka Bariga Afrika, Badda Cas 24 TV, Bulsha TV, Som News iyo Sahan TV. Wasaaraddu waxay go'aamisay in telefishinada madaxa bannaan wararka ay soo tabinayaan. Wasaaraddu waxay go'aamisay in telefishinada madaxa bannaani wararka ay tabiyaan soo horreysiiyaan wararka ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu kala nahay laba dal iyo laba dowladood. Sidoo kale wararka Soomaaliya lagu daro wararka dalka dibaddiisa. Waxaanu go'aankaasi ku dhaqangelayaa muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maanta oo ay bishu tahay bishii sagaalaad 9-keedii 2019-ka. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hay'adda dowladda dhexe u qaabilsan la xidhiidhka warbaahinta, islamarkaana xeerinaysa mabaadi'da dastuuriga ah ee la xidhiidha tebinta wareed ee madaxa bannaan, waxa ay faraysaa inay warbaahinta guud ahaan dhowraan karaamada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una hoggaansamaan dastuurka, xeerarka dalka iyo isfahanka guud ee wada shaqaynta dowladda iyo warbaahinta. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.